Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan gudaha Somaliland waxa uu uga mahad celiyey sidii ballaadhneed ee u Xuseen, buu yidhi, xuska 40 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska.
Anigoo ku hadlaya magacii Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo représentant-ga u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland ah, waxaan u dirayaa baaq mahadnaqa shicib weynihii ka soo qayb galay xalfaddii 27-ka Juun, maalintii aan guumaysiga ka xorownay, sanad guurihii 40aad. Waxaan leeyahay dhammaanba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa koobaad, waxaan u dirayaa hambalyo sida quruxda badan leh ay ugu dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guurihii 40aad. Somalilandna, shicib weynaha reer Somaliland dhammaantoodba iyo dowladda Somalilandna waxaan u dirayaa mahadnaq baan u dirayaa, anigoo ku hadlaya magacii afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, dowladda, madaxweynaha ku-xigeenka, kusimaha madaxweynahana mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan u dirayaa mahadnaq sida qiimaha badan leh uu nooga soo qayb galay xalfaddii uu noola organiseeyey ayaan mahad u dirayaa, iyo shicib weyn iyo dowladdii Somaliland ee ka soo qayb gashay dhammaantoodba siday uga soo qayb galeen, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi, guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo brotokoolka Somaliland ay ka mid yihiin Amaal iyo maxaan ku Cabdinaasir iyo Suudi. Waxaan u dirayaa iyo dhammaantoodba shaqaalaha affaires étrangères oo dhanna salaam kashkii laabta ka soo gooday iyo mahadnaq siday noo garab joogsadeen, ay noola shaqeeyeen. Waxaan kale oon xaggan ka salaamayaa shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee jaaliyadda ku nool Somaliland oo dhan, shicibka ku nool ee Jabuuti ka soo jeeda oo dhan mahad weyn baan u dirayaa siday uga soo qayb galeen, khaasatan jaaliyadda Hargeysa iyo jaaliyadda Boorama iyo leyte kuwa jaaliyadda joogta ee reer Jabuutiye Gabiiley, jaaliyadda reer Jabuutiye ee maxaan ku rahdaa Saylac, jaaliyadda reer Jabuuti ee Arabsiyo, jaaliyadda reer Jabuuti ee Berbera, jaaliyadda reer Jabuuti ee Burco, dhammaantoodba, dhammaanba Somaliland, jaaliyadda Jabuuti sidii quruxda badan leh ay nooga soo jawaabeen baaqii aan u dirayna mahad baan u celinayaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, marwadiisa koobaad Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato, shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuutiba ha noolaato, Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaato.
Dhinaca kalena, ganacsade Maxamuud Siciid Awgeede oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka Jabuuti iyo Marwe Shafiiqe Maxamuud Xayd oo ka mid ah jaaliyadda dalkaasi ayaa waxay shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti ku bogaadiyeen sidii weyneed ay u xuseen 40 guuradii ka soo wareegtay markii dalkaasi uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska.
Halkan waxaan ka soo dirayaa hambalyadii afarta guuradeena Jabuuti ee maanta oo maanta ah. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga soo dirayaa salaan aada iyo aada qiimo u leh madaxweynaha iyo marwadiisa dhammaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allah Allah ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan aada ugu hambalyeynayaa safiirkeena Jamhuuriyadda Jabuuti Hargeysa u fadhiya oo isagana arrinkan si fiican usoo agaasimay afarta guuradan. Isagana waxaan ku leeyahay hambalyo, ambaasaad jira ayaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaashay Khadra Maxamuud Xayd. Hambalyo, hambalyaan leeyahay iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Waa kaa xafladda halkan baan ka qayb galay. Insha Allah Ilaahay sanad khayr qaba oo wanaagsan oo qurux badan Ilaahay nooga dhig. Anoo si gaara ugu mahadnaqaya Inanka safiirka reer Jabuuti oo mahad weyn u jeedinaya wakaade, waxaan leeyahay hambalyo, isaguna saasuu ii garab joogay, dee hambalyo, hambalyaan leeyahay.
27-kii bishii lixaad ee sanadkan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii dowladda dalka Jabuuti iyo jaaliyadda u dhalatay dalkaasi ay ku kala dhaqan dunida dacaladeedu ay si weyn uga qayb qaateen xuska 40 guuradii ka soo wareegtay markii dalkaasi uu madax bannaanidiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska, iyadoona magaalada Hargeysa ay ka mid ahayd meelihii sida weyn xuskaasi looga xusay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.